Qaniimo waxaa la yidhaahdaa marka waxa weeye jihaadka iyo gaalada lala dagaalo, xoolaha laga soo helo ba qaniimo la yidhahdaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam iqtanim buu ka cabay, ka fara buuxso, oo waxa weeye waa qaniimo iyo xoolo qaaliya shantaasiye, intaan shan kale kugu iman shantaa ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla harimik, wa sixataka qabla saqamik, wa qinaa'aka qabla faqrik, wa firaaqaka qabla shuqlik, wa xayaataka qabla mowtik. Waxa weye intaad dhalinyaro tahay ka qaniimayso dhalinyaronimada, waa marxalad aan dib kuu soo mari doonin, dhammaan doonto. Intaanad gaboobin oo aanad kala daadan oo wax badan qabsan kari waayin, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wasixataka qabla saqamik, caafimaad intaad haysato ka faa'iidayso, intaan cudur kugu dhicino, aanad sariirta ku ururino, aanad waxba qaban kari waayino, xaaladaadu tahay iyo aanay noqonin halkan ay xanuunaysa iyo aad waxa waliba waxa weye kugu cuslaanin. Wa qinaa'aka qabla faqrik, intaad xoola haysato maalqabeenta ay ka faa'iidayso xoolaha, waxa weeye intaan faqri kugu dhicino aanad saboolin. Wa firaaqaka qabla shuqlik, intaad waxa weeye firaaqa leedahay oo jaanis haysato, jaaniskaaga ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, guud ahaana nolosha intaad nooshahay ka faa'iidayso, intaan geeri kugu iman, lima bacda almowt uga faa'iidayso. Shanta arrimood waxa weeye marka aan soo duuduubno waa jaanisyo iyo fursado uu Ilaahay bixiyo. Markaa nebigu wuxuu inagula dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam fursadaha inaan ka faa'iidaysano. Xadiiska macnihiisu waxa weeye fursadahaaga qaado, markaad haysato ka faa'iidayso jaaniskaaga iyo ku dhaafin. Bal aan fiirino Cabdullaahi ibnu Cabbaas dardaarankaa nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam sida uu u fuliyey. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: lamaa qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa ana shaab, anigoo nin yara markii nebiga la oobsaday buu yidhi, qultu lishaabin min alansaar, nin ansaarta ka mid oo dhalinyaro aan isku banaannahay baan ku idhi, halumma falnas'al asxaaba rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam walnatacalam minhum, war aynu saxaabada u tagno oo cilmigii ay nebiga ka qaadeen iyo axaadiistii aan ka qaadno. Fadhi ma yalle, mar haddii nebigu dhintay maanta saxaabadiisii baa buuxdee, aynu saxaabadii u tagno, aynu waxa weye cilmiga ka qaadno. Fa inahum alyawma kathiir, maanta way badan yihiin, aan wax ka baranno. Fa qaala wuxuu yidhi saaxiibkay buu yidhi, yaa cajaban, yaa badanaa laka ya bna Cabbaas, aad baan kula yaabanahay buu yidhi. Aturaa annaasu yaxtaajuuna ilayk, ma filaysaa in dadku kuu baahan doonaan oo la odhan doono Ibnu Cabbaas inoo geeya, miyaad filaysaa? War saxaabadii nebigaa buuxdo, wax cid waliba u tegaysaaye, war iska fadhiisaniyo aan iska ciyaaro kubaddeenna iyo loolkeenna aan wadanno. Wa fi nnaasi min asxaabi rasuulillahi sal slam man fiihim, saxaabadii nebiga Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga, yaa kuu baahan? Qaala wuxuu uhi fataraka daaka wa aqbaltu, wiilkaasi shaqadii waa iskaga tegey aan ugu yeerayey ahaa aanu saxaabada cilmiga maanta ka reebno, ilaa raggii berri baynu nahaye. Ninkaas waa iska kay dhaafay buu yidhi. Anigana shaqadaydii baan qaabilay iyo ujeeddadii aan lahaa oo ahaa inaan saxaabada cilmigii nebiga ka reebo calayhi salaatu wasalaam. Su'aal baan ku bilaabay, saxaabadan dabagalay. Fain kuntu la aati arajula fi lxadiidi yabluqunii annahu samicahu min rasuuli illahi sal ly slam, waxaan ugu imanaya buu yidhi nin saxaabiya inaan maqlay inuu nebiga xadiiska maqlay. Faajiduhu qaa'ilan, markaasaan waxaan la kulmayey isagoo qayluulaysanaya oo waxa weeye maalintii duhurkii seexday ayaan u imanayay. Fa atawasadu ridaa'ii calaa baabihi, markaasaan albaabkiisa hortiisa go'ayga aan barkanayey oo ana hor seexanayey oo ku sugayey. Tasfi riixu calaa wajhi, iyadoo dabayshuna wejiga igaga dhacayso. Waa taqaanin Madiinu joogaa, waa meel kulul, waa meel dabeel badan.
Markaa dabayshaasina wejiga iga garaacaysa xataa yakhruj, ilaa uu ka soo baxayo xaaladaasaan ku jiray buuri. Marka uu soo baxo ayuu wuxuu odhanayey: yabna cama rasuulullahi sala allahu alay salam, maa jaa bika? War maxaa ku keenay inankii nebigu adeerka in adeerkii ahaayow ee adeerkii dhalayow? Halla arsalta ilaya fa aatiika, maad cid ii soo dirtid, waa kuu iman lahaaye. Markaasaa waxaan odhanayay buu yidhi: laa, maya, ana axaqu an aatiika, anigaa mudan inaan kuu imaado. Balaqanii xadiidun canka, waxa iga kaa soo gaadhay war ah annaka tuxadithu can rasuulillahi sal ly slam, inaad nebiga xadiis ka sheegayso aad ka maqashay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an asmacahu minka, inaan adiga kaa maqlo. Fa kaana rajulu yaraanii bacda dalika, wiilkii berigii igu yidhi war ma cid baa kuu baahan doonta ay arki jiray. Waqad dahaba asxaabu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, iyadoo saxaabadii dhammaatay oo tagtay badankeedii. Wajtamaca xawliya annaasu yas'aluunii, dadkiina ay igu soo hareera ureen oo igu soo urureen aniga oo waxay weydiinayaan Ibnu Cabaas oo arrinkaa ka waran. Waxa weeye ninkii taabicigaa wuxuu yidhi qur-aanka wuxuu noo tafsiiray tafsiir haddii Ruum ay dhegeysan lahayd way wada muslimi lahayd, aayad aayad. Markaasaa dadka marra qolada gabaygaa u imanaysa, marra qolada luqadoonkaa u imanaya, mar qolo tafsiir doona u imanaysa, mar qolo fiqi doona u imanaysa. Waxa weeye wax kastuu uga jawaabaya. Ninkii baa markaa wuxuu yidhi fayaquulu hada alfataa kaana caqlu minii, ninkaas wiilkaasi waa iga caqli badnaa, wiilkaa Ibnu Cabaasi waa iga caqli badnaa. Maxaa laynaga rabaa marka maanta dhalinyaro markaan nahay ya inaan Ibnu Cabaas oo kale noqono? Oo beri waxaad arkaysaa laba nin oo isku da ahaa, iskuul wada dhiganayay, masaajidka wada joogay, madrasada wada dhiganayay, nina sheekh noqonayo, nina waxa weeye ciyaalasiiye noqonayo. Maxaa kala saaray? Nina waxa weeye waktigiisii buu ka faa'iidaystay, nina waktigiisii ayuu waxa weeye game iyo maxaa la odhan jiray telefoon salaax uu kusoo dhamaystay. Nina waktigiisii ayuu wax qiimo la geliyey. Qofku wuxuu qiimo ku yeelanayaa wixii uu noloshiisa geliye un. Haddaad wax qiimale waktigaaga gelisana qof qiimalaad noqonaysa. Haddaad waktigaaga geliso waxaan qiimo lahaynna qof bilaa qiimo ah ayaad noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nicmataani maqbuunun laba nimco buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye dadku qibni bay kaga jiraan. Qibni waxaa la yidhaahdaa macnaha marka dadku ay ganacsi ku jiraan oo wax iibinayaan, shaarkaasaa waxaa laga yaabaa inuu suuqa 200 oo ran ka joogo. Haddii 500 oo ran lagaa soo siiyo ka war, maxaad ku dhacday? Waa lagu beecii, waa lagugu khiyaamay, waa lagu dagay. Shay qiimo jaban aad ku helaysa marka qiimo qaaliya waxa weye lagaa soo siiyo, ama shay aad adigu iibinaysa oo suuqa qiimo sare ka joogay haddii qiimo hoose lagaaga qaato, shay suuqa 1000 ku yaala 200 oo ran lagaa siista ama 300 oo ran, qibni baad ku dhacday. Waxa weeye waa lagu dagay, beeci baa lagugu dagay. Nin baa jiray nebigii xilligiisa caleyhi salaatu ganacsada ahaado, madaxa nabar kaga dhacdo, markaa waxba ma kala aqoono, dadka khiyaami jiray. Nebiga markaa wuxuu ku yidhi waxaa tiraa la khalaaba, war iskhiyaanidii ma jirto. Marka ninkaa waxaa xaq loo siiyey in haddii beeca lagu khiyaano uu kala soo noqon karo, sababtaa maadaama nin maskaxdiisii dariif aysan ahayn, ciddii khiyaanta dib baa loogu noqonayay. Marka laba shay ayaa dadku qibli kaga jiraanoo wixii qiimihii ay lahaayeen qiimo ka hooseysa ay ku bixinayaan ama laga siisanaya. Waa maxay? Asixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Qofku waktigii uu firaaqada haystay markuu qiimo u yeeli waayo oo wax qiimole ku qaban waayo, muxuu ka dhigan yahay? Qof shaygii qaaliga ahaa oo haystay ku bixiyey qiimo hoose. Sidoo kale qofka isagoo caafimaad qaba, wax qabsan kara, Ilaahay caafimaad siiyey, caafimaadkii ka faa'iidaysan waayo, isaguna muxuu ka mid yahay? Kaasuu la mid yahay. Adduunyada xaaladeedu way isbedbedelaysaa, qofku xaalad kuma waaro. Carabta waxay tidhaahdaa waxa weeye dawaamu alxaali min almuxaal, Dawaamu alxaali min almuxaal, xaalad inaad ku daa'imto waa shay mustaxiil ah. Weligaa caafimaad haddaad qabto ma caafimaad qabi doontid, weligaa dhalinyaro ma ahaanaysid, weligaa xoole ma haysanaysid, weligaa waxa weeye ma noolaanaysid, weligaa ma caafimaad qabaysid, wahaakada. Markaa sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam shantan arrimood uu inoogu baraarujinayaa. Cali bin Abi Daalib baa wuxuu odhan jiray: irtaxalat iddunya mudbira, adduunyadii way raratay, macnaha gaadiidkeedii bay raratay, way socotaa, waa guurtay, mudbiratan iyadoo inoo daba jeedisay. Wartaxalat alaakhiratu muqbilatan, aakhirana waa soo guurtay iyadoo inagu soo socoto oo inagu soo wajahan. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, adduunka iyo aakhiradu mid walba dad bay leedahay. Haddaba fakunuu min abnaa'i alaakhira, carruurtii aakhira noqda. Walaa takunuu min abnaa'i dunyaa, carruurtii adduunyada ha noqonina. Macnaha qof adduunyada hamigiisu yahay, waa xadiiska uu inoo sheegay akhuuna Yuusuf doctoorku, waxa weeye hamigiinu iyo adduunyo noqono, rag adduunyada qura qiimeeya ha noqonina. Waxa weeye aakhirada dad ay agtooda ku weyn tahay oo qiimo ku leedahay noqda. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab, maantaan adduunyada joogno waa xilligii shaqada ee wax la beeranayey, ee waxa weeye midhaha la tallaalanaya wey. Xisaabi ma jirto oo maxaad qabatay laguma laha maanta, laakiin camal baa yaalla. Waqadan biritona markaad aakhiro tagto xisaabun walaa camal, waxa weeye xisaab baa taalo, camal kuuma yaallo. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Afar ilaa la weydiiyey qofku aakhiro adimadiisu ka suuli maayaan mowqifkii lagula xisaabtamayey. Qof kasta oo bani aadama afartaas su-aalood waa u taallaa, Ilaahay baa weydiinaya. Afartaas su-aalood maxay tahay? Shabaabnimadii maxaad kusoo idlaysay oo ku gaboojisay? Waa qodob. Haddana waxaa lagu weydiinayaa markii dhallinyaronimadii gooni lagu weydiiyey, cimrigaagii maxaad kusoo idlaysatay oo kusoo, waa cimrigiibaa laba su-aalood lagaa weydiiyey. Dhallinyaronimadii oo marxaladda cimriga gooni ah gooni baa lagu weydiiyey, xayaatadaadii iyo noloshaadii oo idilna gooni baa lagu weydiiyey. Sidoo kale cilmiga aad soo baratay maxaad kaga camal fashay, iyadana waa lagu weydiinayaa. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa xoolahaagii xaggaad ka keentay, xaggaad ku bixisay, xaggaad ka keentay oo kasoo kasbatay, ma weji xalaalay kugu soo galeen mise weji xaaraana? Markaad bixisayse ma wax Ilaahay ku ogol yahaad ku bixisay mise waxaanay ku ogoleen? Afartaas su-aalood waa kuwii uu nebigu ka faa'iidaysa lahaa bay u badanta. Dhallinyaronimadii iyo noloshii layidhi uga qaniimaysta geerida iyo gabowga hortii. Waxaa kale oo lagu weydiinayaa cilmigii iyo waxa weye xoolihii. Xooluhu way ku jireen kuwanoo intaad xoola haysato intaanad xoolo beelin ka faa'iidaysaa lagu yidhi. Marka xadiiskaasina isaguna waka oo xadiiskii kalu waafaqsan yahay. Sidoo kale wadaadkii la odhan jiray Ibnul-Jawzi, qofka waxaa la rabaa bani aadamka weliba intuu dhalinyaro yahay inuu han sare leeyahay, inuu qof han leeyahay oo himma caaliya u wato. Maxaa yeelay qofku hadda Ibnu Cabaas iyo ninkii ansaariga ahaa baynu ka garanaynaa, isku han miyay ahaayeen? Ibnu Cabaasna wuxuu rabay saxaabadu markay meesha banayso inuu booska isagu buuxiyo, cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaxalkiisii uu xambaaro. Ninka kalena dhalinyaru ahaayo inuu iska ciyaaro oo iska waxa weeye faakahaysu doonayey. Berri baad booskii saxaabada maanta waaweyn buuxinaysaa, ismuu lahayn. Marka qof walba hankiisa iyo waxa uu doonayo iyo fishinkiisa ayaa ama hoos u dhiga ama kor u qaada. Waxa uu leeyahay Sayd Alkhaadir uu ku yidhi wadaadka la odhan jiray Ibnul-Jawzi: min calaamati kamaali alcaqli, qofka caqligiisu inuu kaamil yahay waxaa lagu gartaa culuwulhimma, inuu han sare leeyahay, meel sare inuu hiigsanayo. Waraadii biduuni daniyun buu yidhi, qofkii meel hoose ku raalli noqdo oo ku qancana waa weeye qof hoose weeye oo naf male. Wamabtuliya alinsaanu qadun biacdama min culuwi himmatihi, laguma imtixaamo qofka buu yidhi wax ka weyn Weligii in hankiisu uu koreeyo. Fa ina man callat himmatuhu yakhtaaru almacaali. Maxaa yeele qofkii han sare lihi meel sare ayuu waxa weye wixii macaali ah ee meel sare gaadhsiinayuu doortaa. Warubama laa yusaacidu zamaanu, xilligu inuu ku kaalmeyn waayo oo duruufi ku timaado ayaa la arkaa, hankiisii uu waxa weeye ku xaqiijin waayo iyo yoolkiisii iyo hadafkiisii. Waqad tadcafu laalatu fa yabqa fii cadaabin. Waxaa laga yaabaa aaladdii uu meesha sare uu rabay ku gaari lahaa in waxa weeye ay ka daciifto oo uu markaa halkaa ciqaab kala kulmo. Marka waman rusiqa himmatan caaliya buu yiri, qofkii han sare la siiyo, Ilaahay ku irsaaqo, waxa weeye qofkaasna yucadabu bimiqdaari culuwihaa, hankiisu intuu leegyahay ayuu waxa weeye rafaad u marayaa iyo cadaab. Sidaa darteed baa la yidhi, ninka gabyaa wuxuu yidhi: waidaa kaanat innufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Haddii naftu tahay naf weyn oo qofku han weyn leeyahay, tacibat fii muraadiha alajsaamu, jirkii naftiisa xambaarsanaa ayaa ujeeddadii iyo muraadkuu lahaa waxa weeye ku daasho wey. Macnaha waa daal iyo tacab baa ka yimaada nafta weyn jirka xambaarsani, waa jir daalaya wey. Ninkii kaloo gabyayana wuxuu yidhi: waman yakhdabu alxasnaa'a yaskhuu bimahriha wadaalibu shahdin lam tukhifhu lawaasicu. Shaafici baa gabayga loo tiriyaa. Wuxuu yidhi: waman yakhdab alxasnaa'a, ninkii gabadh qurux badan raba, yaskhuu bimahriha, gabadhaa meherkeeda deeqsi buu ku yahay. Inan qurux badan oo reer wanaagsan ka dhalatay oo diin leh oo ay isugu taallo haddaad doonayso, meherkeedu waa qaali, wax yar ma aha. Marka wuxuu deeqsi ku yahay inuu gabadha meherkeedii iyo qiimaheedii uu gaaro iyo halkii ay rabtay. Sida buu ku leeyahay ninka malab doonayaaba shinnida qaniyadeedu aysan waxba u yeelin. Yaa ninkii malab raba iyo malabkii maxaa la odhan jiray shaadi xabag barsheed doonaya, dee wuxuu u adkaystaa qaniyada shinnida, ile malabkii shinni baa leh, shinniduna mici dheer bay leedahay, inaad dee aragteen ma ogi. Mar alla markaad saa malabka qaad, dee dadkan ka shaqeeya professionalka qalab bay gashadaan soo ma, si aan hadda qaniyadii, laakiin dadkii hore si kastay u qaniintaba waa loogu tegi jiray. Malabkii ay samaysatee macaanaa ee doocaan ayaa laga soo qaadayay. Marka qofku waxa weeye ujeedadu gabadhun laga hadli maaye, ninkii arrin weyn rabaa dee kharashkeeduu bixinaya, waqti buu bixinaya, wixii waxa uu ku gaari lahaa oo waqti hurisa oo hanti hurisa oo waxa weeye tadxiyo ah ayuu la imanayaa. Raaxo badan iyo waxa weeye hurdo badan iyo nasasho badan iyo wax badan oo naftu jeceshahay ayuu ilaawayaa. Shaaficiga isaguna wuxuu lahaa gabay kale oo cilmiga ku boorinayay: tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu wa ina kabiira alqowmi laa cilma cindahu saqiirun ida iltaqat calayhi aljaxaafilu wa ina saqiira alqowmi in kaana caaliman kabiirun idaa ruddat ilayhi almaxaafilu. Abyaadda wuxuu sheekhu leeyahay: tacalam, waxbaro, falaysa almar'u yuuladu caaliman, qofna isagoo cilmi lama dhasho. Yaa Ilaahay caloosha hooyadu muxuu idinka soo saaray? Wa antum laa taclamuun, soo ma idinkan waxba garanaynin. Marka qofna kuma dhasho cilmiye, war waxbaro buu yidhi wiilow. Walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilun. Waxa weeye tacalam, war cilmi bare buu yidhi, qofna kuma dhashee. Walaysa akhuu cilmin, ninkii cilmili ma aha, kaman huwa jaahil, sidii qofaan waxba garanayno jaahil oo kale. Labadaasi ma sinna, oo Ilaahay baa qur-aankiisaba ku sheegay ma sinna, laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ina kabiira alqowmi laa cilma cindahu, ninka weyn ee rag u weyn, qoom u weyn, ee laa cilma cindahu aan cilmi lahayn, saqiirun, nin yar buu noqonayaa, caruur buu noqonayaa.
Ida iltaqat calayhi aljaxaafilu, marka golo la isugu yimaado, ila wax ma yaqaane loo yeedhi maayo. Waxa weye ninkii aan waxba barani haba weynaado da'diisu, marka la isugu yimaado gole waxa weeye caruur buu noqonaya. Wa ina sagiira alqowmi in kaana caaliman, ninka yar oo waxbartay oo caalim hadduu yahay, kabiirun, isagaa nin weyn noqonaya. Idaa ruddat ilayhi almaxaafilu, marka xafladaha isaga iyo maxaafisha loo soo celiyo warkoo wax la weydiiyo oo layakaalay, isagaa nin weyn noqonaya. Soomaalideennu waxay ahayd xoolo dhaqato, geelaa ugu badnaa wixii ay dhaqan jireen. Marka geelaa ay dhaqanayaan si uma wada dhaqan jirin. Nina waxa weeye meel wanaagsan buu daaqin jiray, wuu ku dadaali jiray, wakhti iyo xoog buu gelin jiray, dabadeetana nafci fiican baa uga soo bixi jiray. Markay geela u heesayaan waxay odhan jireen: ninba tacabkii toowey kaamaal. Ninba tacabkii, macnaha ninba tacabkii iyo dadaalkii iyo shaqadii uu ku geliyey buu hadhow kaa lisanaya, kaa maalaya. Sidoo kale wuxuu lahaa ninkii geeljire ahaa: nina sool geey oo saddexa maray oo sidka u maal, nina saba adhi sarta kaga.